نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Marka waxaan haddana kusoo dhaweynayaa muddo kooban oo 5 daqiiqaan ka badnayn akhuuna gudoomiye Cabdiqaadir Daaci, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey kulankan khayriga ah. Axibatii fillaah, kelimadeydu waa soo dhoweyn iyo mahad celin. Waxaan soo dhoweynayaa mashaa'ikhda oo kale ah Doctor Sheekh Yuusuf Maxamed oo noogu qoran Kayfa Tukhatitu Xayaatak, iyo Sheekh Saciid Aadam oo inoogu qoran Iqtanim Khamsan Qabla Khamsin, shan ka faa'iidayso intaysan shan kugu iman ka hor. Marka soo dhawaada ayaan leeyahay dhammaan marti sharafta waan soo dhaweynayaa iyo dhammaan xubnaha ururka Al-Ixsaan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mashaa'ikhda kulankan what you call waqtigoodii kusoo bixiyey iyo inta fikir iyo juhdi ku bixisay, dhammaan waa mahadnaqayaa. Marka axibatii fillah, waxaan rabaa inaan nashiido aan insha Allah kulankan kusoo dhaweeyo culimada iyo marti sharafta. على صحبة الخير كان اللقاء، ويجمعنا حبنا والنقاء. أحبكم صحبنا في الإله، فأنتم لقلبي وروحي صفا، فأنتم لقلبي وروحي صفا. إلهي كما أنت جمعتنا بدون اتفاق بغير الذكاء، رجوناك تجمعنا خالقي بدار الخلود هناك الهنا، بدار الخلود هناك الهنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankana wuu inoo furan yahay.
Waxaa looga faa'iideysan karaa feli in la helo time management, qofki inuu leeyahay time management, correct management inuu helo wa. Haddii aan marka leehno qofka suu u taxqiijiyo waxyaalaha ugu sarreeya oo insha Allah nolosha biniaadamku kaga faa'iideysan kara akhri adduun inuu taxqiijiyo, gacanta ku dhigo hadduu rabo, wuxuu u baahan yahay takhtiid oo daqiiqa u baahan yahay inuu wixiisii balaan gareeyo oo hagaajiyo buu u baahan yahay. Haddii balaan uu jirin oo 24 ku dhaafaan oo 7 days week ku dhaafto oo 30 days ku dhaafto oo 12 months ku dhaafto oo next year aad gasho oo sidoo iskala noqoto, marka qofkii muxuu noqonayaa? Ilaahay gaalada wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Qof iska cunaay, yaakuluuna kama taakulu ancaam, iska cunaay, iska noolo, iska joogo, iska joogo, waqtigii iska socdo noqonaya. Timekina waa socdaa. Haddii qofku uu time management us jirin oo wixiis ay u nadaamsanayn, waxaa waqti badanaa tagaayo, lamana soo celin karo. Yesterday dib looma soo celin karaa hadda, sooma la soo celin karaa? Maalin kasta oo tagana waqtigaada tagaayo, cumrigaada tagaayo waa. Alwaqtu kasayfi in lam taqtachu qatacak. How is that? Alwaqtu kasayf, sayfta waa taqaana sooma? Waqtiga timekaada lifekaadaba sayf aba. In lam taqtachu, if you don't cut it, it will cut you. How I cut? Maximum benefit of my time. I have to do that. I must benefit from the time of my life maximum. If I don't do that, the time will cut me. How? Time will pass and I got nothing. It will leave me with empty hands. So I got nothing from my time.
Qaaliya shantaasiye, intaan shan kale kugu iman, shantaa ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla harimik, wa sixataka qabla saqamik, wa qinaa'aka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shuqlik, wa xayaataka qabla mowtik. Waxaweye intaad dhalinyaro tahay ka qaniimayso dhalinyaronimada. Waa marxalad aan dib kuu soo mari doonin, dhammaan doonto. Intaanad gaboobin oo aanad kala daadan oo wax badan qabsan kari waayin, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso, nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wasixataka qabla saqamik, caafimaad intaad haysato ka faa'iideyso, intaan cudur kugu dhicino, aanad sariirta ku ururino, aanad waxba qaban kari waayino, xaaladaadu tahay iyo aanay noqonin halkan ay xanuunaysa iyo aad waxa waliba waxaweye kugu cuslaanin.